Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo maalmo koobani inaga hadhsan yihiin. Dhanka kale waxa ay ka hadleen heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay sheegeen inuu heshiiskaasi sidiisii u hirgeli doono, dhowaana hawshaasi laga shaqayn doono. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida wasiiradda loo xilsaaray xuska qabanqaabada 18-ka Mey. Waa kuwan iyagoo hadalkayse kala daba qaadanaya.
Waxaan rajaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalinteenna, maalin noole sumad oo xambaarsan taariikh iyo halgan ummadeed oo sida hiiraal iyo higsi dadkani ay leeyihiin ayaa inagu soo fool leh oo maalmo inaga xigaan. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool inay maalintan weyneeyaan oo ay adduunka tusaan maalintan inay tahay maalin dadku ay iska leeyihiin, qarankana yahay qaran dadka lihi ay dhisteen, raalli ku yihiin, doonayaan, rabaanna insha Allahu tacaala inuu noqdo qaramada adduunka qaranka ugu wanaagsan. Haddaad sidaas samayn weydo, Somaliland waxay u ekaanaysaa meel nin siyaasiya uu rabo. 18-ka Mey waxaad ku muujisaa in calankan adigu aad leedahay, xisbi lahayn, siyaasi lahayn, wasiir lahayn, maayar lahayn, adigu aad iska leedahay, kuwanna aan sheegay tahay taladooduna ay yihiin khaadimiintii iyo adeegayaashii ku shaqaynayay. Soo bax oo maalinta weyne. Dadka reer Hargeysa een maayarka u ahayna waxaan si gaara uga codsanayaa, adeer gurigaaga rinjiye oo tus meheradaad haysataa inay ku taallo Somaliland dhexdeeda, horteedana nadiifi, calankana sudh. Hooyada iyo ilmaheeda ama carruurteeda ay dhasheen waxaan ka rabnaa qarankani halgankii lagu jiro dumarku door bay lahaayeen, door weyn bay lahaayeen, inay maalinta weynaynteeda oo ay doorkeeda qaataan, inay qaataan. 18-kan Mey waxaan rabnaa inay ka duwanaato bilihii hore, dabaaldegyadii hore oo dhan, waayo waxay uga duwanaanaysaa fariin weyn baynu doonaynaa adduunka inaynu u dirno. Fariintuna waxay ku muujismaysaa markaynu soo bandhigno wax laga warramo.
Maalin dhoweyd mikrofon baa suuqa lala marayay. Dhallinyarada waxaa la weydiinayey, ma soo gaadheen Hargeysoo dunsan? 70% waxay dhahdeen maya. Waxaannu soo gaadhnay Hargeysoo qurux badan oo dhisan oo dhalaalaysa. So wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha. Dadkan waaweynina waxay soo gaadheen iyadaas soonaysa ma yoomalqiyaami baa dhacay oo guri aanu taagnayn oo masaajid taagnayn oo geed taagnayn oo akhdar walyaabis la baabiyey. Sidaa aawadeed waxbaynu dhisannay, waxbaa inoo dhismay, wanaag baa inoo qabsoomay, waxa inoo hadhayna midnimo iyo wanaag iyo horumar baynu ku hiigsan doonnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa farriintayadu tahay annagoo isu dhan inaa sanadkan ka dhigtaan sanadkii ay ugu ballaadhnayd ee ay ugu xoogga badnayd in dadweynuhu cududooda muujiyo oo sidaa maayarku sheegay ay noqoto wax ummaddu leedahay 18-ka Mey. Qofka Somaliland jecelina uu qalbiga ka farxo, ka Jamhuuriyadda Somaliland necebina uu qalbiga ka naxo. Taynu u baahannahay waa taa. Waxaynu doonaynaa inaynu beeninno. Maalin dhoweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaanu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 33-ka sannadood reer Somaliland isku akhriyayeen ayaanu beeninaynaa buu yidhi. Innaguna waxaynu beeninaynaa beentaa iyo huuhaadaa la isku shubaya la leeyahay Somaliland baynu soo afjarayna. Waxaana beenin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhan, dowlad, xisbiyo, ummad. Ummad baa wax beenisa, waxna qabsata, waxeedana horumarisa.
Waxaa noo hadhay 10 cisho dabaaldegeennii weynaa. Waa inaynu si quruxsan u soo baxnaa. Waxaynu ku dabaaldegi doonnaa innagoo isqurxinnay, guryaheenna qurxinnay, shawaaricda qurxinnay, ku labisan calankeenna sharafta leh tawxiidku ku qoran yahay, innagoo isdiyaarinnay hay'adaha dowladda, wasaaradaha, goob kasta qurxinnay baan ku dabaaldegi doonnaa. Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo oo ilaalinayna nabadgelyada qarankeenna iyo wada noolaanshaheenna.
Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo anshaxeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna dhowrayna, haddana faraxsan oo ma taqaannaa soo dhoweynayna 18 May iyo ma taqaannaa xornimadeenna. Waxaannu aad u dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo waxgaradka in aad loo soo baxo, degmo, tuulo iyo gobolladoo dhanba aad looga soo baxo, si karaamo loo sharaf leh xuskaa ay nooga wada qayb qaadanno, qarnimadeena aan weyneyno. Sida walaalay igu horre ay sheegeenna, way ka duwan tahay sannadii hore. Sanadkan rajadeenna ugu badanna waxay ku jirtaa ictiraafkunu soo dhowaaday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dabaaldeggeena inuu ka qiimo bato dabaaldegyadii kale oo dhanba. Aad baan u hambalyaynaynaa waxgaradkii dhallinyarada. Waxaan leenahay idinkoo wada dhalaalayo quruxsan waa in halkaa la soo wada maraa.
Waa maalinta u astaysan qarannimada Somaliland iyo dib ula soo noqoshada xorriyaddeenii. Sidaa la ajligeed baa waxaa lagama maarmaana inuu qaranku qof weyn iyo qof yarba u dabaaldego. Hadda iminka maanta waxaynu joognaa wasaaraddii warfaafinta gobolkan Geeska Afrika, idaacadda Raadiyo Hargeysa ee halkan ka bilaabantay, ee markii horena Raadiyo Kudhu la odhan jiray, ee maalinba suuqa meel la dhigi jiray. Idaacadda qudha ee Nairobi baa ka horreysay, in alaaliya inta kaleba iyagaa ka horreeyey. Dowladahan gumaysiyadii Afrika soo marin baa badda jiro, dowladda Etoobiya ka mid a. Marka taariikhdaad guunkaa baynu leenahayoo kelmaddu halkan maxaanku dhahdayey maayarku kaydhi baa waxay xasuusinaysaa, masalan maxaanku dhahdaye dhallinyaradeenna iminka marka da'diinan meelahan toban marka la weydiiyo la idhaahdo ninkii la yidhi hadda waa Hargeysadii dhoweyd ee berigii dhaweyto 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 dagaalku ka dagaalkii lagu burburiyey ma garanaysaa, ee odhanaya maya. Ee marka la idhaahdo SNL ma garanaysaa, Xaaji Cumar Askar ma garanaysaa, oo guddoomiyihii madaxweynihii xisbigii SNL ee ugu horreeyey xisbiyadda ma garanaysaa, oo KNUFT Michael Maryamo ma garanaysaa, waxay odhanayaan maya. Laakiin inanka Maraykan ee da'diinna ah marka iminka la weydiiyo ee la idhaahdo civil warkii Maraykan goormuu dhacay, wuxuu odhanayaa de maxaanku dhahdaa intaan xorriyaddii Maraykan 1778-dii aan la gelin buu dhacay. Inanka Ruushka marka la weydiiyo ee la idhaahdo tasaariskii goormaa la inqilaabay boqortooyadii Ingiriis Ruushka, wuxuu odhanayaa 1917-kii baa Liinan inqilaabay. Marka la idhaahdo maxaa Mooska dumiyey iyo maxaanku dhahdaa Leningrad, dagaalkii labaadka adduunku beriyey. Dhallinyaradiina waxaan leenahay taariikhda ummaddiina barta.